Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barataan barnaamijyo tayala meel walba dunida dacalada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, berito waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu ansixiyo golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Roble uu dhowaan soo magacaabay. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo feejignaantii ugu adkaa ku jira, iyadoo ciidamada Kenya ay isticmaalayaan diyaaradaha miigaga ee soo dulmaraya Beled Xaawo. Daandaansi ayay shalay iyo maanta ilaa caawada Ceelwaaq iyadana warbixinayaan kaga hayaa dhalinyaradii halkaasi laga afduubtay, labadii nin ee la dili jiray oo wiil ka mid a hooyadiis isagoo meyda banaanbaxyada Ceelwaaq ka dhici jireen raggii lala xiray, iyakana warbixinayaan kaga haya hadda meesha ku sugan yihin. Gabar dadka deegaanka oo Ceelwaaq degan oo iyadana oohin la ilmaysay kadib markii la afduubtay weriye degmada Ceelwaaq jooga, warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Gabadhaasi ninkeedii waxaa dilay, Allahu naxariistay, Axmedoobe shalay markii la afduubtay weriye ka tirsan. Ninkeedana wuxuu ahaa weriye degmada Ceelwaaq. Markii weriye Coni shalay ay wateen ciidamada Kaliil ay ka afduubteen degmadaasi, oo annaga qayladhaan caalamkao dhan aan tusnay haddii ninkaasuu dhinto in loo haysto Cabaas Gurey iyo Kaliil, oo halkaasi ciidamada Kenya ay u geeyeen, kadibna lagu haystay. Maxaa muuqaalada u duubtay oo baraha bulshada usoo dhigtay? Waxaan rabaa dhalinyaro badan oo halkan iga daawana soo ree Ceelwaaq oo hadda qadka si toos ugu jirta. Waxaan leeyahay muuqaalada ha dhiganina barihiina bulshada ee ani ila soo wadaaga. Anigaa dhigi karaa haddii Kenya, Axmedoobe iyo Kaliil waxay iga qaadi karaan, iisoo gudbiya hadduu ilaa yidhaahdo. Gabadhaana ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin muuqaalkeeda waa in la wadaagi doona hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waan salaamaya meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey Nairobi iyadana warbixinayn kaga hayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo raggii oo elaborada ka celin jiray oo ugu horreeyay Sheekh Shariif halkaas kula kulmay. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay fiidooga sheergare, adiga saxabtaada la wadaag, kooramka noo buuxi hadduu ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa inuu salaamay. Soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, waa run walaalkay macaani. Hadda waxay ku sugan tahay, waa run, ma joogto Ceelwaaq hadda. Hadda waxay ku sugan tahay degmada Beled Xaawo. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you. Waa runtaa, waa xasuusiyey ninkaas, waa run. Hadda gabadhaas waxay ku sugan tahay degmada Beled Xaawo, ninkeediina waxaa dilay Axmedoobe. Iyadaana inii sheegi doonta. Qof walba oo Soomaaliyana muuqaalkaas ha daawado, adaa la ilmayn doona. Muuqaalka intaana kuu shidin waxaan kaa codsanayaa inaad T-shirt soo diyaarsato si ilinta kaaga bixi doonto aad iskaga tirtirto. Maxaa yeelay qof damiir leh ma daawo karo gabadhan. Iga raali, qof damiir leh gabadhan ma daawo karo. Arrin aad iyo aad mucjiso u ah waaye, arrin aad iyo aad oo qof walba Soomaaliya uga naxayo waaye. Marka waa inii shida doona hadduu ilah yiraahdo. Bal iyada ku hormaraya inta aanan aadin magaalada Muqdisho iyo golaha wasiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ma hadli karo maantay. Waxaan doonayaa inaan madaxweyne Farmaajo fariin u diro. Dalkan adaa aabba ka ah, adigaa madaxweyne ka ah. Wixii dhacayna maalinta qiyaama waa lagu su-aalayaa. Madaxweyne, gobolka Gedo indhaha maxaad ugu furi la'dahay? Xasuuqa Ceelwaaq maxaad u arki la'dahay? Wariyihii dhibkii dhacay soo bandhigay shala galab baa la qaatay. Ninkii la qaatana ma soo noqdo. Dadkii aynu jecleen waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii aqliga lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii awoodda lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Madaxweyne, annaga Islaam baynu nahay, dalkan buu ku dhalanay, Soomaali baynu.
Iska leenahay maalin walba nin qaaliyaa naga baxayo. Intaasoo sano maan hadli jirin. 8 sano baan arkaya xasuuqa Jubbaland geysanayso. Dhibkeeda aniga hataa waa igu dhacay, ma ka hadlin. Ma qaadanaya inuu Maxamuud maanta dhinto. Madaxweyne Axmed Madoobe, telefoon degdeg ugu dir.
Fiidooga sheergareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa ruteed gabadhaas aqliga annaka nagu jirin ayaa ku jira qof walba oo Soomaaliya, maxaa yeelay Ilaahay garaadka u siyaadiyo. Waxaana aniga weligay leef ka sheeginay sheegaysaa. Waxaa ka mid a madaxweyne Axmedoobe taleefon u dir. Maasha Allah, Allah ku xafido, aqligana Allah kuu siyaadiyo oo wax ummadda Soomaaliyeed ka qabsana. Annagu waxaan la dagaalamanay in Axmedoobe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sheego xasuuqa uu wado inuu joojiyo si kuna amro. Qof walba oo Soomaaliyan waa ka maqnay, waana run. Mar labaadaan ku celaa, mar saddexaad, madaxweyne, gabadhaas Soomaaliyeed oo Ilaahay aqliga saaxiibka uga dhigay, ninkeedii Axmedoobe uu dilay shalayna, wiil dhallinyaraha oo dadka ugu firfircoona dhiigga leh ee degmada Ceel Waaq jooga shalay la kaxaystay. Alxamdulilah, isla shalay ilaa maanta qayladhaantii aan wadnay, ilaa shalay ilaa xalay qayladhaantii aan wadnay, Ilaahay Cabaas ayaa kacay oo ka soo celiyey Kenya iyo xaruntii lagu kaxaystay. Waxaa la ii sheegay in wararka aan ka helayo degmada Ceel Waaq, inta aan waryahaasi la soo celin oo gacanta Soomaalida lagu soo celin oo Cabaas gacantiisa uu soo gelin, inuu dagaal dhex maray gacanka hadala weli alla ninkii Cabaas iyo Kaliil ahaa oo ay ku dagaalameen in ninkaan aan la soo celin. Alxamdulilah, ninkaasi wariyahaas hadda Kooni wuxuu ku jiraa eheladiisii qaraabadiisu la jooga. Haddadaana in la hadlayo waa la sii daayey, waa xoriyo, wuxuu ku sugan yahay degmada Ceelwaaq. Wararka aan hadda helayo saacaddaana in la hadlayo oo wax yar ka hor aan qadka telefon oo aan kula hadlay, waxaa hadda si toosa qadka igu jira ama i daawanaya dhalinyaro kamida degmada Ceelwaaq oo update warbixinta ii siinaya. Inaan ballan qaaday inaan magacyadooda halkaan ka gudbin doonin, maxaa yeelay Cabaas iyo Axmed Gurey, Cabaas iyo muxuu ahaa Kaliil waxay Ceelwaaq ka wadaan xasuuq. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago dhacdo la iisoo diray oo iyadana aad iyo aad u naxdin badan. Meel la yidhaahdo Ceelqaalow baadiyihiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso, dadki yaqaana yaqaana. Aniga qoraalka laysoo diray mar walba bulshada u akrinayaa, maadaama dadka qaar aysan heli karin, dadka meesha joogan dadka qaar la xiriiri karin. Aniga maadaama social media ku jira, dadka halkaas jooga ila soo xiriiran waxay sheegeen Ceelqaalow baadiyihiisa in Kenya ay abaabul ka wado. Dadka halkaasi degan, beelaha degan oo ay kamid yihiin Gare iyo Murule, ay hub iskugu dhiibtay. Ayaan hore waxay hub siiday Gare, maxaa la yihahda, Gare. Waxay haddana ay shalay hub kala siiday Murule oo halkaasi ku dagaalamay, shalay oo dhan ku dagaalamayey. Waxaa la ii sheegay dadka meelaha deegaanadaasi wax ka degan ee beelaha ee shalay ku dhaawacmay in degmada Ceel Waaq la keenay ugu yaraan ilaa 10 dhaawaca. Waa Ceelqaalow baadiyihiisa ayay Kenya iyo Axmedoobe waxay ka wadaan, dadkay hubkiis kugu dhiibayaan, dadkay laynayaan, si la yidhaahdo belhebla in laysay. Waa sida ay ka rabaan degmada Ceel Waaqne. Intaasna waxay iga soo gaartay degmada Ceel Waaq. Meesha ay dhibaatada ka jirtana waa Ceelqaalow baadiyihiisa. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaad, waa Ceelqaalow baadiyihiisa. Labada beel ay halkaas ku dagaalamayana waa Gare iyo Murule, waa Gare iyo Murule. Mar labaadan si fiican ugu dara, ciidamada Kenya iyo Axmedooba hub iskugu dhiibay shalay o dhan halkaas isku dilayeen, dad badan ay iska dileen. Waxa ay ka rabaana deegaanadaas Axmedoobe iyo Kenyan waa sidaas, in 30 sano wixii aan kasoo gudubnay in beelo madax laysku geliyo, beelo hub layskugu dhiibo, sida Kismaayo oo Axmedoobe iyo ka wadeen beelihii kale halkaasi deganaa ee dadka masaakiinta la barkicinayay, la leynayey, hubka loogu faanayey. Wixii kamida wuxuu ka wadaa Ceelqaalow. Intaasna la socda, intaan hore u ogeyn hadda hore u ogaada. Intaasaa in la wadaagayaa. Marka wariyahaasi waa la soo daayay.
Ugu dir wiilkan maantay 10 saac yuusa gaarina, gurigoodii ku soo celi. Haddaa sidaas yeeli weyso u dhinto, adduunkana waan ku weydiinaynaa, qayaamahana waa lagu weydiinayaa. Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa Soomaali. Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa ummad dhulka u dhalatay. Madaxweyne, inay Kenya xasuuqdo cadaalad ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu dhintay. Gobolka Waqooyi Bari ha joogo.
Ayaana lagu dilay markaan Garbahaarey ayadoo
Wallahi lama daawo karo, lamana dhegeysan karo. Qof damiir leh mana daawo karo, mana dhegeysan karo. Waa runteed, Axmedoobe qabiil iyo qurun shaqo kuma leh. Axmedoobe waa Kenyaati, waxaana halkaasi u joogaan isaga iyo Kaliil iyo Cabaasiyo inay laayaan dadka gobolka Geda degan dhammaantiis, dadka gobolka Geda dhammaantiis inay laayaan. Oo arrin kaloo mucjiso leh. Gabadhana hadda way igu cusub tahay. Ninkeedii oo cunuga hadda ay haysato waxaa dilay Axmedoobi, waana nin ogaadena sida ay sheegayso. Wuxuu u dilay fikirka duwanaansho uu ka farka duwan yahay waxa uu Axmedoobe wadana uu diidan yahay, sida kuwa kale hadda ay u diidan yihiin, sidaas ayuu ku dilay. Qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo damiir leh, videogaas ha share gareeyo. Hooyooyinka uurka leh ha daawanina. Markii aan mar walba damiye kusoo noqdo liveka, qof damiir leh ma daawo karo muuqaalkan wallahi. Axmedoobe, madaxweyne Farmaajo, Axmedoobe taleefon u dir. Ragga qaar oo aniga kamid ah xataa ma nagu soo dhicin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmedoobe taleefon u diro oo u sheego, u hanjabo, oo uu yidhaahdo waxa aad ka wado gobolka Gedo waa inaad joojisaa, si deg deg aad u joojisaa. Haddaada joojinna waa igu wallah, waa igu billahi taala, ciqaabteeda hadda la kulmay. Sidaasaa laga rabaa. Waa runteed, waa runteed inuu madaxweynaha Axmedoobe, annaga Kenyaaba fiirsanaynaba waxa meeshaas ku wada iyo Kenya dhibaatada waa Axmedoobe. Waan runteed. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad anigana ku leeyahay, Axmedoobe kala hadal xasuuqa gobolka Gedo uu ka wado. Wixii damiir lahow, anigu waxaan iin ballan qaadayaa, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, inaan gobolka Gedo tegi doono, karan dhiidhin doono dhibaatada Kenya iyo Axmedoobe halkaas ka wadaan, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Tuutahaygiina waa qaatay, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Beled Xaawaan idin kasoo salaamaya hadduu Ilah yihahdo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Safar aan ahay, iisoo duceeya. Maantaa leefna iskugu keen dambaysa hadduu Ilah yihahdo. Qof walba oo idaawanaya iyo qof walba oo ifiirsanaya, videoga share garee, la wadaag asxaabtaada, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Qof walba oo damiir leh oo Soomaalinimo ay ku jirto.
Aan loo dhammaanaya ceelka qoday oo dadka reer Garbahaarey ceelka faleembada u yaqaanaan. Cabdiraxmaan Cawar wuu soo weydiiyey taariikh nololeedkayga dadka degmada. Subaxii aan Gaaris u safrayay aan yidhi maalintayda ka hor ma dhimanayo. Cagaha markaan saa u dhigay, wiilkayga aabiisa waa la qaatay. Hoteelka Aadan Bare Ducaalo Nomad baa loogu yeeray. Dadka Gaaris jooga ma hadli karaan, kuwa Wajeer jooga ma hadli karaan. Madaxweyne, adiga ayaa madaxweyne u ah. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre waa kii ka hadlay xasuuqii Gaarisa, Gubay iyo Wagala. Dadkii Gaaris Gubay lagu xareeyay, Dubad Cali Camey baa ka mid ahaa. Lugtiisa waa kan ku waayay asagoo dhiman raba, waatan la sii daayay. Markii aan u gargaaray gurmad qaran dadkii Muqdisho ku dhintay, wiilkayga markii la dilay Dubad Cali Camey aabihiis waad ka aamustay. Sidii madaxweynahaygii kugu gargaaray imaad garab istaagin. Madaxweyne, maantay ummadan u istaag. Kuwa gobolka Waqooyi Bari waa la laayay, ma hadli karaan. Kuwa Jubbooyinka waa la laayay. Degdeg ku soo celi Maxamuud Sheekh inta uusan dhimanin. Galabta 10 saacna yaysan kugu gaarin. Madaxweyne, hadduu dhinto waa lagu weydiinayaa. Wadani askari qaran dhalay buu ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed buu aabihiisa ahaa, dhiiggiisa Soomaalinima ku jirta. Waxaa lagu barbaariyey difaaca dalkan. Qofna nagama hor istaagi karo Soomaalinimadan ku dhalanay, qofna ogama cabsanayno. Waxaan nahay caruurtii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa nagula koriyey kacaankii Maxamed Siyaad Barre, difaacii uu difaacayay oo aabbayaashan kasoo qayb qaateen. Waxaan Sunta Kenya 80 sano gobolka Gada ay ku shubtay, waxaa dhashay carruur xibnaha ka maqan, kuwii aan baahinayo arkayseen oo dabadiiba loo samaynin. Sababtaas waa madaafiicda Kenya dhulkeena ku garaacday 8dii sano ay joogtay. Ilmihii dhashay madaxa wada weyn 8daa sano kadib, ilmihii dhashay lugaha qaar ka maqan, ilmihii dhashay indhahay laayihiin, ilmihii dhashay 8dii sano Kenya dalkeena ku jirtay xibintii tarankaba qaar ka maqan tahay. Waxaas waa sunta iyo madaafiicda ay dhulkeena ku garaacday. Madaxweyne, waa inaa Maxamuud Sheekh Gooni soo celiso. Kama hadlin intaasoo sano dhibkii igu dhacay, laakiin ma qaadanayo inuu asaga maanta dhinto. Waa difaaci dalkan, waa ninka dalkan u istaagay asagoo Ceelwaaq joog uu go'aansaday inuu dalkiisa difaaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad taleefon dirtaa. Axmed Madoobana degdeg dadka maqan waa inuu ku soo celiyaa. Maxamuud u horeeyo, afartii kale, sideedii kale ee Ceelwaaq laga qaadana ku xigaan. Qof dambe waa inuu dhimanin. Ceelwaaq ma Israa'iil ma Falastiin oo kale ay noqotay? Miyaada fariimaha laguu diray arkaynin, madaxweyne? Madaxweyne, waa inay ragga dhammaanayo iyo gabdhaha aad joojiso. Waa inaad dalkan si wada jira loo difaaco. Kuwa maanta gobolka Gada fiirsanaya, haddaad Sool joogto, haddaad Sanaag joogto, haddaad Muqdisho ku nooshahay, haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad Baydhabo ku nooshahay, marka gobolka Gada la soo dhammeeyo adiga ayaa ku xigay. Ogow, qof kasta oo dalkan adigaa iska leh, qabiilna iskama lahan. Aad baan u qiiroonayaa, ma sii hadli karo. Fariintan gaarsii madaxweynaha si aa ku gaarsiin kartaba. Waxaa iniin sheegayaa, dalkan innagaa iska leh. Waxaynu nahay dad aqoon leh. 15 qof baa soo difaacday. Maanta inta aqoonta leh way ka fara badan tahay 15kii. Nin walbow dalkaaga difaac. Madaxweynahana waxaan leeyahay, degdeg u hadal, indhaha haynaga fiirinin. Axmed Madoobana taleefon u dir, ha soo celiyo ragga maqan. Maxamuud wariyihii soo tabiyey xasuuqi ugu dambeeyo. Qofka 2 maalin, 3 maalin baa la haynayaa, maalinka afaraadna waa la dilayaa. Dadka iyaga inaan ka daba harno ma ahan, inaan aamusnana ma ahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dibiga cadqal dibiga madow ha ku quus qaata weeye. Haddaa moodaysid gobolkan hal qabiil inuu iska leeyahay, aniga hataa qabiilka gobolkan sheegta uma dhalanina, Soomaalida kale ayaan ahay, laakiin dalkan baan ku dhashay, cid walbana waa ay degan tahay. Sidaa la soco, haddaad dalkaaga difaaci weydid, wallaahi ilmahaaga meelay ku noolaanayaan ma lahan, meelaha xoolaha shaqaynaysa ku cunaysid ma lahan, guri aa madaxa dhigaysi ma lahan. Dalkan adiga ayaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u qiiraysanahay, hadalkana ma sii wadi karo.
Anna waa ini salaama, live kuma sii jiri kara. Kheyra ini rajey. Bye bye.